Qaar ka mid a imaamyada masaajidada magaalada Burco iyo culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen kaga dooday go'aan ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta, kaasoo lagu sheegay in la mideeyo eedaanka salaada suxuurta iyo salaada subax. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay diinta iyo awqaafta ayaa culimmadii ka soo qayb qashay ay ka jeediyeen doodo kala duwan. Culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
War xarameynka waxaa laga adimaa oo asalaatu khayru min annoomta la raaciya aadaanka dambe. Culimada yani allajna daa'ima saasay fadwootay, culimmadu saas badankoodu saasay qabaan. Inkastoo innagu aynu aadaanka hore u barannay, dee waa la bedeli haddaynu u barannay aan bedello.
Ahaan wax inaga hor imanaya oo culays inagu keenayo oo aynu jiidhayna aanan anigu u arkaynin inaynu sideedaa ku qaadanno oo kaa dambe aan ka dhigno, iyo dee inaynu inagoo isku mid aan idhaahno annagu haddeer intaasaanu ku soo wadnay oo haddeer ma kari karno, tan haddeer dhexda naloogaga soo tuuray waa nagu adagya, aynu kulligeenba sidaan. Aniga labadaa qodob bay igula jirtaa.
Eedaanku waa wax waajiba ilaa waqtiga la ilaaliyana aad iyo aad bay u fiicanta. Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa masaajidada dhammaantood in la wada qarameeyo iyo malcaamadahaba.
Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage ayaa gabagabadii kulankaasi ka akhriyey go'aamadii ay culimmadu isla gaadhay.
Laba qodobba inaynu iminka go'aan ka gaadhno oo aynu halkan kala kacno. Qodobka koowaad waxa aynu markaa isku ognahay oo aan odhan lahaa khilaafku ku yaraanaya ama asalaatu khayru min annoom, inaynu go'aansanno aadaanka dambe inaynu ku darro. Maanta waynu wada joognaa, qodobkaa koowaad waan ansixinay. Qodobka labaad ee isagana u baahan inaynu markaa isdul taagno waxa weeye aadaanka hore iyo aadaanka dambe saacad baa u dhaxaynaysa buu wasiirku yidhi. La yidhaahdo saddexdii rubaxa la bilaabo aadaanka ilaa saddexdii barhka, wax ka dambeeyo aadaan hore yuu soconin. Waa go'aan aynu qaadanay.
Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey noociisa ee culimmada gobolku isugu timaado. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.